Ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, Maxamed Abaalkaliya ragaa yimid, Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusufaa yimid, Sheekh Shariifaa yimid, Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid oo madaxweyne noqday, Xamar maxay isku raacday? Maxay dadkoo dhan ay focuska u saareen dalkooda inay dhistaan? Aniga waxaan ku aqaan nin Maraykan igu dhaartay weligay Soomaaliya uma laabanayo. Ilmihiisa hadda xaggee degan yihiin? Xamaray degan yihiin. Farmaajo dartiisana ku degeen Xamar. Darisaan ahayn, carruurtiisa wuu hay waay albaab. Farmaajo wuxuu qabtay Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa ognahay, asaguna waa og yahay. Intaa bareejo isleedihiin qaraxa isku dhammaynina. Ilaahay nu dhacdaan oga aniga.
Haye, ma
Gurceelow, waa gartee. Farmaajo 5 sano uu joogo wadanka, 5ta sano uu jooga Muqdisho ciidankii dagaalka ma qaadeen. Dowladda maxay gacanta ku haysaa hadda? Maxaa kuu muuqda? Dagaalku nimankan lagula jiro, cadowga lagula jiro, meelaha badan oo laga qabsaday, 5 sano dowladda way fadhida. Taas ma inkiri kartaa?
6 sano dhe, 6 sano dhe, 6 sano.
Waa kaas, ma aamusi karo ninkaas, ma aamusi karo, qof hadal uma daysan karo.
See waa aamusa? Dowladda dhan baa caynaysaa, dowladda Soomaali xoreynayso dhan caynaysaa. See waa aamusa? Wariyaa, 6 biloodaa Soomaaliya ku xoreeyay, saaxib, habaar kugu dhacay.
Oo biyo inaad
Waxaan DNA ka qaado, wallahi DNA na ka qaado.
War biyo shaah ma ku cabti miyaa baa?
DNA lagama qaadayo. Adigaa waxaa habtaa xabad sawdi iyo liin laisku daray in wejiga lagu mariyo.
Haa.
Aada u dhib badan tahay.
Adiga ra-iisul wasaariyaa lagu diidan yahay u kaada, adigna kusoo jeeda madax ku saartay, iska aamus. Ra'iisul wasaaraha isku haystaa, xaaji buluug ab la isku haystaa, ii kaadiba aabe inta u cararay.
Niyo buluugan muxuu ahaa? Aniga waan yaab, xaaji buluugan muxuu ahaa maalmaha lala ordaayo?
Asaa la yimid, asaa la yimid, asaa la yimid.
Suldaano, aada u dhib badan tihiin.
Inaad u aragtiin arooska wiilkan oo gabadha oo Ismaaciil Cumar Geelle uu guursaday, sidee u aragtiin?
Maasha Allah.
Arooska waa soo dhawaynaynaa annagoo nabadii nolol leh, waa taageeraynaa, hambalyaa leenahay, ma fahmaysaa, generaalka hore.
Adiga Jadiid waan soo dhaweynaynaa, ninkana xoreeyey waa ninkaan, hambalyaan leenahay Axmed Jadiid ah.
Hambalyaan leenahay, hambalyo ninkaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weliba waxba ma qarinayo wallahi inaanan sharmadu saaran anagoo Hawiye. Ninkaan waan soo dhaweynaynaa, Hawiye oo xoreeyey, cadowga ka dulqaada nabar iyo naxdin, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Laa ilaaha ila Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo.
Qabyaalada waa qurna mooyo, qabiilka qurmaa walaalo. Ninkaan waa ina adeerkeen saaxib, waa ninka
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, suldaanka, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye muxuu ahay, dhulkaaga haddii lagugu imaaday ee dana lagugu xukumo, dhibkeeda ay leedahay, mogtahay. Saadaq Joonna waxa waa haliyey qaran waaye intuu nool yahay. Allah xafida Allah aan leenahay. Saadaq nool, Saadaqa odaga waa u duceeyeynaa, weliba waa loo duceeynaa. Saadaq Joon waxa iska daaye, waa haliyey qaran waaye, haliyey qaran. Tiim Farmaajo waxa waaye waa aad bay ugu xun yihiin, ma fahanti?
Ayeeyaday waxay dhihi
Soo annaga waa hambalyeynayna ma hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigo tiim Farmaajo qudad ma yaqaanaana.
Waana ku faraxsanahay.
Idinkoo kale ma aha idinka dowladda ma taqaaniina, dhegayso. Adiga suldaan, dowlad ma taqaaniina, Badbaado Qaranna waa mooryaan isbaaro dhigatay ahayd. Ninkaana nin fallaaga noqday buu ahaa waagaa, kadibna xilka waa ka qaadnay, annagana si sharaf laha ku tagnay, 40 aan ku 40 qofaa nagula
Hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Halkaasaana ku aan dhamaysta, war aan dhamaysta, dabaata dhana hadlaysay nabadii nool anaa matal hay weydiin su'aal markaa dhamaysta weydii si toose.
Okay, hal Ku soco, ku soco, waa diyaar, haye.
Ma fahmaysaa?
Diyaar waa, haye, aad iyo aad.
Aba waxaad taqaaniin sidii wax loo isbaaraysto. Madaxweyne hadda wuxuu ka hadlayay waa familkiisa, waa isbaarada oo shuuta shalay maxkamadda uu saaraya 10,000, 10,000 oo shilin oo Kenya nin darawal loo dilay oo isbaare eh, ma fahmaysaa? Marka dhaqankiina waa isbaaro iyo kufsi iyo boob iyo maxaan cunaa, laakiin dowlad shaqo kuma lihdina si toosa. Badbaado Qaran haddaad tihiin, Damjadiid haddaad tihiin, dowladna ma hagi kartiin. See lacag u cunaa, see dhulka dowladda u boobaa. Waraa ninkii ra-iisul wasaaraha dhulka iyo ciidamada badda dhisanaya lagu qarxinaya waa yarkii ee maaragtay Cabdixamiid uu hadlaya waa oo media soo fariisanaya oo arrintii ku baxday roblabahana ku baxday. Waay wax la qari meesha ma yeelaananiyo, wax meeshaan isku caleema saartiin ama markay siyaasad noqota ka soo muuqan kartiin ma jirto. Waara way duubantahay, YouTube ay ku jirtaa. 5ta sano oo Farmaajo joogay kala dambeyn iyo dowladdu waxay tahay nabar u dhahay, ma fahmaysaa? Iyo isla xisaabtan, no corruption, no anything, ma fahmaysaa? Askarta dhinac walba laga soo taray, askarta u dhahay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahaas askarta u dhahay waa wiilishii waa la dilay ee Eritrea waxay ku baabeen dagaalkii Tigreega. Daraada markuu meesha tagay laba jeer uu ku noqday, haye.
Wiilkii wuxuu ku dhahay, gobolkee ka soo jeedaa? Wuxuu sugaa inuu dhahaa waxaa ka soo jeeda Puntland ama Jubbaland ama Gadan ka jooga. Wuxuu ugu jawaabay Shabeellada Hoose ka soo jeedaa, 21 sanaa jira. Qabiilkee ahayd oo sarbeebay ahayd. Ma fahmaysaa?
Sax waa wallahi.
Ma fahmaysaa? Bahasha waxaa waaye banaanka laga dhigayo because idinkaa siyaasadii nala aaday. Eritrea markuu u tagay, madaxweynihii u tagay, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa. Hiidkii ku gaarin.
Wuu saxan yahay, dhib male, caadi waa.
Hiidkii ku gaarin waa wax saxa sheega, wax duura sheega.
Maya, fiiri, adi gobolaa leedahay, fiiri.
Shak shak, war adi gobol anaa igula soo ordin.
Ma diidani, ma diidani. Fiiri.
Ani gobol ay igula soo ordin. Nabadii nolola difaaca Damjadiid iyo Badbaado Qarna difaacaysa, simple. Anaan dhamaysta mayga. Hiidkii ku gaarin, brother.
Gobolka Banaadir aan kasoo jeeda haddaan ku dhaha, ma nin qabiil ah aniga?
Maanta dhan adi sultaan hadlaysa. War sugniyow.
Hal su'aalaan ku weydiiya, gobolka Banaadir aan kasoo jeeda haddaan ku dhaho, ma nin qabiil ah aniga?
Markaa dhamaystay
Waaba
Markaa dhamaystay weydiiniyo.
Ku soco.
Markaa dhamaystay weydiiniyo.
Soco si toosa.
Markaa dhamaysto su-aalaha way weydiinaysaa, mayga markaaga qaadanaysaa. Haye, maxuu dhahay? Laba jeer ku noqday ciidamada qarashaa galay, lagumana aamini kara Xasan Sheekh iyo Damjadiid 5000 ee wiilka meesha lagu tababaray ee qarash ku baxay, ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada dhulka ku dhahayo carar ha imaadaano, maara loo siiyo ilaa doorashada laga gaaro. Ciidamadaas lama soo fasaxayo. Madaxweynaha dambe oo Ilaahay kursigaas wax alfo imaan doono kadib aa ciidamadaas lasoo fasixi doono haddaan noolna, because laguma aamini karo kuwii meesha joogay yaa dagaalka hogaamin waa qabiil walba qorigiisa inuu qaatay rasaaskiisa oo qabiil walba asaga isdifaacay noqotay.
Kuwa Xamar jooga waa dhammaadeen, hal xaba kama harinaan kuuri.
Ha, hadda social media nin generaala soo fariistay oo madaxweynaha cod usoo duubay oo shaqada iska casilay, shaqada militariga iska casilay oo xil sare hay. Hadda TikTok ay ku jirta, meel walbay wareegaysaa.
Bro, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Marka ku socda, marka ku socda, marka aniga waa ka baxay.
Ay, Maxamed Mukhtaar ma gelay mise anaa kaa hordafo?
Gal, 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 suldaanka gal, saaxiib.
Anaa gela, anaa gela, ii daaban. Okay, Maxamed Dhoohane, Maxamed Farmaajo ma wadhaaya ani. Dhoohane, Dhoohane wuxuu qabto malaha, qabiil moy ku keenay uma tago qosla, maxay u qosleen?
Hadda caaya wada.
Keenay.
Caayda jooji, caayda jooji, barnaamijka caayda jooji oo personalka.
Asma ma cabso ma anoo ii gabyahay mise ii geeraray? Ii gaad adiga, ii gaad dadka hiidka gaarsii dalkan.
Mayahay, qof caydin adiga, wax ka hadal, wax saxa ka hadal.
Wax sax ka hadal, personal attack jooji.
Okay, Dhoohane wax uu keena ma laha. 10 kilomitr iska, 1 kilomitr xataa waddanka uu ka bixi waaye. Wuxuu ka bixi waayey, maxaa lahaye, bila dhig ayuu dhaafi waayey, ma garatay? Waddanka dhan wuu burburiyey, dadkii dhan baahi buu ku riday, ummadii dhan xabsi ayuu gelay. Ninkaan aa ujeedid, ilaa marka laga baqo ilaa 90 kilomitr ayaa hadda xur loo maraya oo Cali Gudlaaw oo gaari ku dhex maray, ma fahamtid? Mideeda kale, ciidankan aad sheegaysin way soo socdaa adeer. Cuqdadan iska daa, aniga adiga kuma soo socda. Cadowgan iyo eyda eydu dhasha oo dadka dul gumaysana ayaan ka qaaday aniga ee adiga kuma soo socda, iska daa.
Ciidan leen male, ciidan qofaan leen ma jirtee, kuma soo socda. Maxay tahay? Yaa Sheekaa bilowda.
Suldaanka adiga.
Maaha, waa la cabsiya iga qabaa in ay
Caaytinta jooji.
Maxaa kaa cabsanaysaa? Maxaa cabsida laga cabsanaya? Nin walba meeshiisa difaac ka xiranaya.
Maalin walba ku haysin idaacadaha la taagantay, Hawiya subeena, Xasan Hawiya hubeynaya maalin
Dhoohana haddaa u bixisay, fiiri, Xabiibi Malaayiin haddaa Dhoohana u bixisay, Xasan Gurguurta ana umaana bixinin, Hawiye dhexdiisa u bixiyey. Aan dhamaysa mayga aan ku siinayna, adeerow.
Aan ugu rafan.
Aniga dumar lama qaadana ma weysadii kama jabaysaa, nina is haysanaa aba dumar haddaa
Ee dumarka jawaabay ku hayaan, adiga jawaab only aa u baahan tahay. Dumarka jawaabay ku hayaan, ha ku siiyaanay. Dhegeyso, dumar meeshaan ma taale, ma dhaxalaa kala qaybsanaysiin? Dumar ma qaybsanayna, maxay tahay?
Aniga weysadii kama
Xasan Gurguurta jawaabihiisa qofkii yaqaanaa ku siinayo. Dumar dumar ma aha. Xasan Gurguurta jawaabihiisa qofkii yaqaanaa ku siinayo.
Ay, qaali xaaji aan kusoo qabanaa dee. Marka aniga qof dumara kusoo qabanaa, aniga weysadii kama jabaysa, nina haysa ii kay marka Dhoohane.
Soo qabo, soo qabo gabadha aa ku kalsoontaha social media ku jirta, soo qabso.
Ay, hadda soo qabanaaba, waaba tanaaba. Qaali xaaji soo diyaar walaal.
Caay ma jirto, caay ma jirto abow. Ani ma ku personal attackaayo, mana ku caynayo adiga, anigana ima caynaysid. Laakiin Xasan Gurguurta iyo Xabiibil Malaayiin ani adiga kala aan isweydiinaynaa oo keliyaata. Raggan waxaa arkaya inay, maxaa la dhahaa, ii sheegay kuu jawaabi la'yiinaysan waxba ka aqoon. Xasan Gurguurta afartiisa sano oo lasoo dhaafay oo dowladda u haystay, naagta Xamar dhex joogtay, dowladdana kala taqaana. Aniga waa anaa kuu jawaabay, kuuna la hadlaay, soo hadal.
Naag Hawiye gacanta soo taag, anan gabdhaha hawiile kugu caabid.
Ani waan
Wallaahi bilaahi tallaahi anaa Hawiye, wallaahi bilaahi tallaahi anaa Hawiye, wallaahi bilaahi tallaahi anaa Hawiye, aana Daarood ahayn.
Adkaate, adkaate, ku soco, ku soco.
Doodayana laga xumaynin.
Fiiri, anaga dowladnimo anaga ma rabna. Anaga fiiri, adiga hay caynin, xaaraana tahay dhiin. Aniga kuma caynaayo. Adaa haddii dhehaysa naag lama tirsanayo, adaa haddii ila tirsanooyo naag camal u dhaqmooyo. Aniga hay caynin, ani kuma caynaayo, yaana la idejinin. Afka kugu yaala igu yaalo, 32da ilka aqatidaan qabaa. Hay caynin, waa ku cay karaa ilaa aad ka orodo, laakiin ani kuma caynaayo, hay caynin.
Inuu cararaa rabnaaba abaa ku tuf.
Maya, aflagaadadu waa reeb.
Waa cararay, waa cararay. Nin caytaba meesha hiidkaa gaaride. Qof caytaba haddaa aragtid hiidkaa gaaride. Xaqiiqada inuu ka hadla ma rabo.
Ah, ha caytamin, dhoohanaa dhihin nin madaxweyne oo sharaf leh oo maxaa la dhahaa adduunka PhD-ga aa sheegaysiin, PhD-ga aa sheegaysiin wuu wataa xabiibul malaayiin. Fiiri, anaga lacagna ma siina Farmaajo, qalbiyadaynu degan yahay, kama baxaayo. Xasan Sheekh waa ixtiraameynaa, madaxweynehayna waa sharaf iyo qiimaa u haynaa, wuu noo talinayaa shantiisa sano sharafuu ku dhamaysanaya, mar dambana kuma soo laaban weeyaba, laakiin intuu jooga qiimihii madaxaan u haynaa, madaxweynehayna waa ogolnaa. Eeg, dhegayso, wadanka hadduusan wax u qabanin, deenta ay dowladaha adduunka kugu leeyihiin ninka kaa bixiyaaba adoo weligaa qoorta lagaaga laalaada lahaa waa xabiibil malaayiin.
Waa la cafiyey, waa la cafiyey.
Ninka adduunka inta tagay, ninka adduunka inta tagay Somaliland xataa inuu ixtiraam loo diiday uu kugu soo diidayaa waa xabiibil malaayiin.
Isla xisaabta corruption la'aan ku imaadade. Ma la iska cafiyaa lacagta? Waa la iska cafiye.
Okay, deynta 5 milyan oo deynta lagugu lahaaye dowladdii hadda Xasan Sheekh wuxuu joogaa muddo 2 bilaa ka yar uu joogaa.
5 bil uu joogaa.
Soomaaliya
5 bil uu joogaa, 5 bil, 2 bil ma joogo.
Kaaga jiro.
5 bil uu joogaa, 5 bil. 5 bil uu joogaa, 2 bil.
Xasan maa 5 bil jooga.
Bishiisii lixaadaa socota, 2 bilood jooga, macnihii 2 bilood, 2 bilood agoon hurda ka soo kacda.
Waaba hurdaysa adiga, 2 bil kadib waa soo kacday.
Ma tii Farmaajo, ma tii Farmaajo mase waa tii Xasan Sheekh markii deynta la
Waa tii Farmaajo, waa tii Farmaajo ku shaqaynaya weli.
Maxaa tii Farmaajo eh? Farmaajo deembaba kuuma soo qaadinay dadka wadanka dhahayeen oo meel walba furna dhahayeen. Deentaaseet waa deentii Maxamed Siyaad Barre ka hor la soo qaaday, waay wixii madaxweyne oo jiray wadankii intay Soomaaliya loo aqoonsaday deemankii lagu lahaa waay.
Walaalo, walaalo, waxaan ka hadlayno waxa weeye maxaa inoo dan ah, maxaa inoo qabsoomay waaye macnaha inaan warka kale helno
Waxaan arkayaa rag aana dowladda waxba ka aqoonin inay meeshaan saaran yihiin. Hal mar meesha aan isisiina maanta dhan ay hadlaysiin, aniga isiiya markayga aan wax idiin sheegayo.
Waraa Gurceelow, Gurceelow, Farmaajo wuxuu inoo qabta male. Gabadhan tartiib ha u hadasho doodana ee muxuu ahay ragga ha isla qaataano.
Gabadha Mike Gabadha Mike
Haddii kale gabadha gabarka usoo saarni.
Gabadha Mike siiya.
Maaga isiiya, maaga isiiya aan idinla hadlo, aan wax idiin sheego.
ama ragga ha wada.
Dadka labada bilood hurdada ka soo kacay aan wax fahansiiyo. Xasan Sheekh bishiisii lixaadaa socoto, toos u raaceen. Maxaa la dhahaa, soo fiiri waqtigu uu saaran yahay. Number one.
Waraa muudgal adiga, waa muudgal, ku soco bay, ku soco.
Eeg, horta waxaa inii sheega anoo qaylina idin soo galay. Marka hore salaamu calaykum. Wixii iga dhacayna qofaan u gafa ay jirto raalli naqda. Qofaan caynayo, qofaan personal attaagayo ma jirto. Meeshaan qof walba wejigiisa wuu qarsan yahay, laysma yaqaano. Laakiin runtaa waxay tahay xabiibul malaayiin dadka qalbiyadooda inuu degan yahay asagoo xilka xataysan oo hadda uusan haynin.
Sultaan, muud ka galta gabadha, maxaa kaa qaldan?
War muud galyaaqay ninka suldaan isku sheegayo.
Bala ku cayaadhay uu yiri ninkii, bala ku cayaadhay. Ku soco.
Suldaan caytama adi ka hor ma arkin walaalow. Suldaan inuu dadka maxaa la dhahaa uu sharfe eed, asagana suldaan magac wuxuu loogu bixiyo sharaf darteed inay tahay. Suldaan oo dadka cayni.
Suldaan muudgal, suldaan gabadha Mike iskale.
Cay meeshaan ma jirto.
Suldaan muudgal, gabadha Mike iskale. Mike-gaaga waa qaadatay si toos.
Muud naga geli, muud naga geli.
Ku soco.
Okay, Haddii aan ku socdo, ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shantii sano uu haayay Soomaaliya dowladnima ka muuqatay.
ku soco.
Number one, askartii dhacaysay intay bajaaj raacaan askarta, maxaa la dhahaa ii sheegay, dadka moobeelada ka qaadanayeen waagii dowladihii hore ee jiray, maxaa la dhahaa, wuu joojiyey. Askariga wuxuu wax dhacaa, askariga wuxuu wax dhacaa markay gaaja hayso, gurigiisa uusan biil oonin. Askarta Soomaaliya mid walba laba caruur, saddex caruur, afar caruur, qaar baa ilaa Maxamed Siyaad Barre askar ahaayoo ilmo badan haysto, ilmahooda jaamacada u baahan oo maxaa la dhahaa dugsiyo ku jira oo lacag u baahan. Askariga markay gaaja hayso waa ku qasban yahay inuu moobeel soo dhaco uu sii gato ilmihiisa ku biisho. Waa ku qasban yahay inuu dad dilo oo xoolo soo dhaco oo ilmihiisa ku biisho. Haddii askariga aana mishaar la siinayna, Xasan Gurgurta wuxuu yiri hadda ka hor Social media ay ku jirtaa, ani midaan nabayo korka ka saaraya ma ahan. Ninkii $100 oo biila aysan ku filnaanaynin inuu dhahay ha ii dhigo qoriga.
Hadda waxaasa noo sheegay
Gabadha muud ka gal.
Maaga
Gabadha muud ka gal. Gabadha
dumara ahay, maagaysiiya. Waxaan rabaa ku hadlaa, maagaysiiya.
Gabadha muud ka gal.
Muud maxaan galaa, abti macaana? Muud maxaan galaa? Ma been baan dhegaysanaa waa
Ee iyada wada waa saxda, YouTube ku jirtaa de. $100 ninkaa diyaar ku yahay, xagga ka baxu dhahay. Way duuban tahay.
Ka baar haddaa beenta YouTube ka baar.
Wax duuban waay.
Maxaa beenta ku gurto $100?
YouTube ka gal. $100 diyaar ku yahay, xagga ka baxu dhahay. Qoriga iska dhig. Ninka dhahay waa duuban tahay.
Qoriga iska dhig hadduusan dhihin. Haddeertaa lambarkayga kuu soo dira, ani adiga life to life aan u xisaabtamayna.
Muudgal.
Social media waa waxaan public, waa la maqlayaa, adduunka dhan aa laga dhegaysana, xataa inuu dhegaysanaya laga yaabaa oo loo geynaayo $100.
Muudgal.
Haddeertaan intaa ku jirta telefoon kale haddaa haysatid, YouTube-ka ku qor Xasan Gurgurta. Hadduusan dhihin $100 qofkaan haysanin qoriga ha ii dhigo, hadda kuugu soo sheergaraynaya luuqaaga.
Ku socoabaa oo dhahay beentaa maana anaa ku hayo, ku soco, suga idinkana wiilalo.
Ilaahay afka kaama gooyo. Maxaa la dhahaa, mar dambe ha ila hadlin wiilow. Dhegayso, run iyo been waxay tahay. Haddaan been sheegay aniga soo baaro, markaas ila imaam xisaabtan waa ku ogolahay. Hal shay uusan dhihin aniga kama hadlaayo, laakiin wax social media ku jirto adduunka daafaheeda laga daawaday ahayd. Ciidankii intuu isugu yeeray uu wuxuu ku dhahay qofkii aan
Maya, wuxuu yidhi
$100 oo qaadanaynin mishaar, qoriga wuu iska dhigi karaa, wuu iska tegi karaa, rag $100 ku qanacsanaan keensanayaa buu dhahay. Xabiibul Malaayiin intuu iskugu keenay ciidankiiba wuxuu ku yidhi mishaar idinku filan idinka saxiixda ee qorta. Way qorteen, waana la siinaa, wayna ku faraxsanaayeen, waana habeenkii uu ka degaya xilka laga qaadayana ooyinay ooyeen askarta. Waa la iska ogaa, taas caddeynteeday lahayd. 4 sano aniga aan joogay, markuu haayay Xasan Sheekh uu haayay, 4 sano aan joogay magaalada, ganacsiga ku lahaa, waana deganaa, waana u dhashay, waana ku dhashay, waana ku koray. Gaajadii aan dareemay for my lifekayga xataa Xamaroo burbursanoo dagaal ka socdoon madaxweyne xataa aana saarnayn ma soo marin. Number one, gaaja haddii la sheegaya haddeertaan, horta ani ma joogi Soomaaliya, laakiin familkaygaa ku nool, tabtiyaa laga cabaadaya. Haddana waatan waa baahidii, qeyladii iyo biil ku filnaashihii dadkii, sixir bararkiyaa saaran. Haddii uu madaxweyne yahayna waatan hadda qaraxa 24 saac iska daba dhacaayo aan leedihiin hebelow Guudlaabaa ka soo baxay Xamar ilaa Jowhar uu soo socday ammaan, Al-Shabaab uu hurdaayo uu soo maray Xasan Cali Guudlaawe. Hataa kuu sheegaa, Al-Shabaab oo soo jeedo oo aqligiisa taam yahay oo maskaxdooda taam yahay oo wadooyinka iyo meelihii ay fafadhin jireen Xamar iyo Jowhar intuu u dhexaysay ay fafadhiyaan, bal hadeertaan ha ku laabto. Ani nin hurdaayo hadda waxaan joogaa Kenya anoo sharci la'aan ah. Hadda kahor waxaan maray anoo Gaarisa u socdaan sharci la'aan, habeen madow waxaa leegu dhahay dadkii oo kibaandhaha raadinayeen waxay fariistaan, maxaa la dhahaa, ii sheegay, habeenkii way ka kacaan. Habeenkiiyaan maray nin marka isagoo hurdaaya, ani intaan xuuraansaday aan maray anoo sharci la'aan ah. Ma dhihi karaa marka jidka kibaandha la'aanaa soo maray? Ma dhihi kari. Waa inaa sheegay inuu hurdaayo aan xuuraansaday asaga. Marka ma sheegay nabad waayuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo dhexda Xamar. Xamar dhexdeeday ka shidan tahaye, Xamar dhexdeeda muu wax ka qabto? Xamar dhexdeeday ka shidan tahay, wadda muxuu ka sheegaa? Wadda habeen nin hurdaay aa martay maxaa ka amaanaysaa? Waa inaad sheegtaa waqtiga ay Xamaray ka dhex shidan tahay. Dabka Xamar ha laga damiyo, ummadana ha ugu baaqina meesha dabka iyo waraabaha isku balansadeen, ha ugu baaqina. Imaada hoteelada waa kuwan la qarxinayo, dumaayo oo ganacsiyada dadka baaba'ayo oo qofkii xatee la dhihi waaye. Sheekh Umalaan daraad maqlaayo oo ka jawaabayo oo dhahayo, waryaa waxaad awoodaa inaad Xamar ka baxdo.
Walaal.
Su-aala la soo weydiiyey, lacagtii noo soo horumari, canshuuraadka la leeyahay, haddii aan horumarin waayana waa la idilayaa. Fiiri heerkaasay taagantaha Soomaaliya. Markaas maxaa la dhahaa, ii sheeg, Sheekh Umalna wuxuu uga jawaabay aan maqlaayay, waxaad haysataa jaanis aad ku baxsato ood ku dhumato. Waa ka baxaya one minute, waan ka baxaya one minute, waan ka baxaya one minute, waan ka baxaya one minute.
Walaal, okay, walaal, ka bax, anaa ka baxaya.
Waxaa awoodaa inaad ka baxdo ood ka guurto Xamar aad awoodaa, laakiin ma awoodid inaad lacag dhiibto oo dad kale lagu laayo.
Okay, aniga waxaa codsan.
Ma aamusi kara miya ninkan?
Ku soco abbaay.
Waa la dejiye, soco, soco, ku soco, la dejiye.
Oh, thank you. Marka ilaa heer ay dadkii ganacsatada xoolaha haysteen haddii ay lacag dhiibi waayaan la dilo. Al-Shabaab haddii lacag la siin waayo dadka way dilaysaa. Xasan intuu soo istaagay wuxuu yidhi, qofkii lacag siiyaana waan dilayaa. Fiiri, qofkii lacag siiyaana waan xirayaa. Dowladda Al-Shabaab iyo Al-Shabaab raaca isku tihiin. Horta lacag in la siiya Al-Shabaab ma fiicna, waa kuwana dadka ay ku baaba'sanayaan. Laakiin haddii qofki lacagta uu bixin waayo waa la dilayaa. Ka mas-uula marka asaga Xasan Sheekh, anaa mas-uul kaa naqanaya. Haddii lacag lagu soo weydiiya aniga gadaasheeda soo gal, dadka ma dhahaya? Waa maya. Asi goob ammaano oo Burundi isu soo hordhigo, Uganda isu soo hordhigo, ciidan Soomaali isu soo hordhigo, nabad uu ku seexan Ku jira oon xabad gaaraynin oo uu ka dhistay proof, uu ka dhistay gaarigiisa jidka markuu marayo waa proof. Laakiin masaakiintan banaanka ku ganacsanayso, telefoonada iibinayso, dukaamaleyda oo yaanyaleyda ah, wuxuu ku dhahay lacag ma bixin kartiin, haddaad dhiibtiinna Al-Shabaab iyo Al-Shabaab raaca tihiin. Dadkaas yaa u maqan marka? Hadday diidaanna kanaa dilaya, hadday dhiibaanna Xasan Shiiqaa dhahay anaa idin xiraaya. Yaa u maqan dadkaas marka? Xamaray ka dhex shidan tahay. Guudlaawe Xamar nabad ha ku dhex wareegto. Ani waa ka baxay. Guudlaawe Xamar ha ku dhex wareegto.
Si toos.
Joor ha iska daaye.
Galmud, Galmud. Farmaajo diifle handikaab wuxuu soo kordhiyey inuu nin Soomaaliyeed xabashi u dhiibo, inuu u noqdo Abiy testoria. Aamus, aamus, ama ila hadlin tiyooroo dhegaysanaysa. Inuu maaragta noqdo kabaqaad Etoobiyaan, inuu abi dadkii ugu badnaay ay Soomaali ku baaba'aan, in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadata shacabka, Farmaajaa keenay. In la kala aqoon waayo Al-Shabaab iyo dowladda, Farmaajaa keenay. Ciyaal weero, Farmaajaa keenay. In daroogo jidka ciyaalka isku duraan, Farmaajaa keenay. In askartii qaranka xabad isla dhacaan, Farmaajaa keenay. Who is Farmaajo? Who is Farmaajo? Farmaajo ana ii faanine. Farmaajo maantay waxaan haysanaa qalbiyo fiican ayay Soomaali haysataa. Al-Shabaab waa ka carsanay, nimankii u waaweyneeyaan layna annagaa maanta bacsanayna Al-Shabaab, awalna ayagaana bacsanay. Farmaajo diifle wax oo u kordhiyey Soomaali haba yaraatee dib u dhac waxaaneen ma uusan keenin.
Maqashay, Farmaajo maxaa ugu daray Cabdullahi Diifle, yarka la yidhaaha la yidhahda oo TikToka geemamka ciyaara?
Farmaajo diifle waryaa, markaa oo lacaynaya Xabsi waa dhegaysanaysa. Aamus waryaa, aamus waryaa, aamus, bax gaalgala, aamusa, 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 ma hadli kariyo. Farmaajo handikaabaa la yidhaha, diiflaa la yidhaha. Hore usoo dhegaysa, maxaa ka oged? Bar horaa loo bixiya Cabdullaahi Diiflaasaa ugu horreeyey.
Been waaye.
Ma fahantay?
Ilaahay ka baq, wax loo baxsha male.
Ninka arta iska dhareeraya, dhareer ka socda, handikaab inuu ay u aragtay wuxuu ogyaha male, waa loo soo akrinaa.
Barnaamijka laakiin cay ma fiicnaa baa Soomaaliya, wax inaa isweydiinaa fiican Soomaaliya cay.
Waxaa caayada keenay markii hadday dhihi lahayd Xasan Sheikh haa dhegaysaleed, laakiin hadda waxaad ku khasbanta inaad dhegaysatid. Markii waxaa inaad tirahdid mudane Xasan Sheikh dheh, anna waxaa dhihi lahaa mudane Farmaajo, asoo ka booga badan oo ka handikaabsan. Anaga Kenya lacayna kii kala dhegaysanay miya? Xasan Gurgurta intuu ku gurgurta majiisa, Xasan Sheikh majiisa curyaan miya? Maxuu dhaha gurgurtaa la yidhaa, kana cad waxaa la yidhahdaa handikaabaa la yidhaha. Waa run, labadaas laba naaneysa kala leeyihin, naanees naaneysaa lagu gudaa. Marka wax oo qabtay nabar iyo naxdin wax ay qabatay oo in dadka qabiil qabiil laysku caayo. Hadda fiiri say u nasata, fiiri Facebook, social media fiiri. Maanta Xasan Shiikha intaa qabsataa maanta dhan wax ka sheegay, cid kuusoo jawaabaysa male. I don't care, ma dareemayo ani taageera Xasan Sheikh haddaan ahay.
Beer abaa Diyaano, Farmaajo markii lasoo hadal qaado maxaa u gariirtiin adinka? Maxaa cabsi cabsida maxay tahay?
Cabsi cabsi maxaa keenay? Maxaa cabsi cabsi keenay? Hadda waa kana annagoo intoon soo galno ee social media waa ka aragtaa uga nasanay. Inta soo galno annaga wax ka sheegana maarata Xasan Sheekh maalin walbaa lacayaa, maalin walbaa waxaa lacayaa dadka dowladdan, hadda waa lacayaa. I don't care, ninku waa madaxweynahoodii, waa dowladoodii, shacabku waa cay karaan. Laakiin annaga markaan dhahno Farmaajo qalbi dhagaxa u dhiibay, 30 kalaa soo galaya, shaksi aanana loo cay jiray. Ah, xabiibi almalaayiin, xabiibu malaaq, xabiibu Etoobiyaan, bababababa, Farmaajo saas waaye.
Diyaano.
Car arag qof Xasan Sheikh.
Diyaano, ayuu okay?
Car arag.
Diyaano, buufiskan baraanburkaadii iyo waxyaalahaadii oo dhan inaa iska geshiso kuma fiicno walaashaya
Angala aniga siyaasadda waa ku guulaysta. Fiiri, fiiri, maalinta Farmaajo baxaa leef iigu dambeysa. Haddaa kuu sheegaa maxaa iga maqan. Ani hadda waxa iga maqan male. Xasan Sheikh waa dhaliili kartaa, inta soo karto aad dhihi kartaa dembigaasuu galay, laakiin shalay waxaa noo diideen inaan dhahno baalkii Farmaajo diifle waxaasuu sameeyey. Waa diideen inaan dhahno. Hadda waa kan ayaad haysto social media, carnagu arka dadkeeni hadda maxaafadka eh, carnagu arka annagoo oo dad mucaarad u jawaabayna ma arkaysid.
Xagee aadeen? Ma safaraa ku maqantihiin?
May, waxaan ognahay in la dhaliili karo dowladda.
Dowladda adigu waa
Beejadkii shalay aan haysana kuwa ka waaweyn haysanaa. Siyaasadda shalay saa waa ugu jirnaa.
Daar Cali ma inay xirxira, Daar Cali ma inay xirxira, ma inay adkeeye.
Diana kan uma jawaab, Diana iga leex, Diana iga leex, waraa dhegeyso.
Waxaa la rabaa.
Diyaanoy baraambur, Diyaanoy baraambur.
Diana Diana hal mar iga.
Caagii aad garaacaysa iyo sheekadaadii baraamburkii maa ku ekaatay? Maxaa Diyaanoy ku waalay? Yaa ku qaada gabar inaad
Hadda buraanbur gabadha kuma jiri karto.
Sug, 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 sug. Fiir, ii kaadi, aamus. Markaad leedahay baraamburka maa ku ekaatid, aniga shalay naagti aan ahaayaan ahay. Shalay naagti Villa Soomaaliya inta laga soo waco lacag qaado haddaan kuushidi karaa la dhahayaa ahay. Naagti xataa heer loo dhaartay inta la dhegeyso, dhegeyso, aamus.